Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan la wareego xilka wasiirnimo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Wasaaraddan waxay ka mid tahay hay'adaha ugu muhiimsan ee dalkeena. Sidaas darteed, waxaa ina horyaala shaqooyin adag oo u baahan in si fiican loogu shaqeeyo. Marka hore, waxaan u mahadcelinayaa wasiiraddii hore wasaaradda. Siday sheegtay, dowladnimadu waa qori isku dhiib. Dadkii iyada ka horeeyey meel bay ka soo bilaabeen, meel bay keeneen, iyadana meel bay ka soo bilowday, meel bay keentay. Maantana anigaa la wareegay iyadoo meel fiican joogto. Anna waxaan rajaynayaa, insha Allahu biidnillahi alkariim, qofkii iga dambeeyo oo aan xilka ku wareejin doono inaan anigana jaranjaro anoo sii saaray kale inuu igala wareego. Waxaan ku soo aadnay xilli waddankeena uu doorasho galaayo, oo ah xilli runteeda daruuftiisa iyo caqabadihiisa wato. Waxaan u baahannahay inaan ka shaqayno, aan u ololeyno dadka qaybaheeda, bulshada qaybaheeda kala duwan, aan hubinno xuquuqda aadanaha. Waxaa muhiim ah in dalkeennu ay ka dhacdo doorasho lawada qayb qaatay, qaybaha bulshada dhammaantoodana ay qayb ka yihiin. Waxaan hooga saari doonaa in haweenka Soomaaliyeed xaquuqdooda siyaasadeed ay helaan. Sidoo kale, waxaan u ololeyn doonaa dadka naafada ah ama dadka kale, bulshada kale oo nugul inay wax doortaan, iyagana la doorto. Waxaa muhiim ah dalkeenii oo dhammaystiran qof walba oo bulshada ka mid ah inuu matalaad ka helo golaha sharci dejinta, executive-ka, garsoorka, dhammaan hay'adaha dowliga ah. Waxaa markaas muhiim ah inaan u ololeyno sidii bulshada oo dhammaystiran isku dooran lahayd, lagu dooran lahaa, waxna ku dooran lahaayeen. Waxaa muhiim ah inaan u ololeyno ama ka shaqayno sidii lagu xaqiijin lahaa kuraasta haweenka 30%-ka. Xilligan adag iyo shaqooyinkaas tirada badan waxaan kaga gudbi karnaa dhammaan mas'uuliyiinta wasaaradda, dhammaan haweenka Soomaaliyeed, bulshada oo dhan in la wada shaqeeyo si kulligeen annagoo dhammaystiran aan uga gudubno xilliga doorasho waddankeena galaayo. Waxaan wasiiradda wasaaradda ugu mahadcelinayaa shuruucda tirada badan iyada ka shaqaysay, qaarkoodna ay gudbeen, qaarkoodna weli process ku jiraan. Waxaan insha Allahu biidnillahi alkariim intaan joogo ka shaqayn doonaa dhammaan shuruucda dalkeena u muhiimka ah oo bulshada ka dhiman oo wasaaraddeena horyaalo. Sidoo kale, waxaan ahmiyad gaar ah siin doonaa carruurta Soomaaliyeed dhammaantood, insha Allah. Waxaan madaxda wasaaradda iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda ka codsanayaa inay iila shaqeeyaan siday ula soo shaqeeyeen wasiira Deeqa. Anigana waxaan ballan qaadayaa in shaqada la daadejiyo from agaasimaha guud to agaasimo waaxeedada, dhammaan shaqaalaha wasaaradda, si qof walba doorkiisa shaqo u qaato, insha Allah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wasiir Deeqa, waan kaaga mahadcelinayaa xil wareejinta iyo sidaad u abaabusheen. Waxaan kaloo kaaga mahadcelinayaa inaad meeshaad ka soo bilowday oo ahayd inaad baabuur toora aala aad ku socotid, inaad iiga tegeynin, inaan igu wareejiso dhammaan wixii wasaaradda yaalay. Anna waxaan ku dadaali doonaa wasiiradda iga dambeyn doonto inay insha Allah ana anigoo at least improvement inay igala wareegto.